Dadkii gacanta kula jirayba xadgudubyadaas gacanta kula jiray oo aad arkaysa inay hub soo gelinayeen xuduudaha Soomaaliya, oo aad arkaysay maaragtay ninkoodii diblomaasiga hadda maalmo ka hor la eryayey wuxuu gacanta kula jiray faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya.
Arrintaas arrintuu gacanta kula jiray ma faahfaahin kartaa wasiir?
Arrimaha gudaha Soomaaliya kula jiray, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu gacanta kula jiray. Wuxuu ka baxay xayndaabkii diblomaasiyadeed ee maaragtay laysku ogaa ayuu maaragtay ka durkay. Dee dowladda Soomaaliyana waana la ogyahay nin taariikhdiisa la yaqaanu ahaa, waxyaalihii uu ka geystay dalkan 2018 iyo 19 iyo wuxuu ka geysanayay nin la yaqaanu ahaa. Askari buu ahaa, laakiin safaaraddan buu hadda diblomaasi markaan dambe ka ahaa. Marka
Deegaanada oo sida gaarka ah uga howlgeli jiray ama
waa dhammaan gobollada dalka, uma kala socnayn ninkaasi falal
marka dowlad goboleedyadu la xiriiri jiray miya?
dowlad goboleedyo iyo Xamar iyo meel kastuu ayuu howlo. Dee dowladda Soomaaliya indhahay ku haysay intii muddaha 6dii bilood u dambeysay indhaha lagu hayay. Markii riboorkii uu soo dhammaystirmana oo hay'adihii ku shaqada lahaa ay soo dhammaystireenna, eedeymihiina dee waa gacanta laga saaray. Safaaradooda qonsulka u joogay ayaa farta laga saaray. Kadibna dowladda Soomaaliya dee go'aan ayay ka gaartay, mar haddii uusan ixtiraamayn dalkii uu joogay qawaaniintiisii, hadduusan ixtiraamayn qawaaniinta Vienna Convention la yiraahdo oo 61-dii soo baxday oo dadka diblomaasiyiinta ay ku joogaan dalalka ay joogaan oo la ixtiraamo qofka diblomaasiga ay tahay xuduuduu leeyahay, waxaasoo dhan muujinaysa. Mar hadduu wixii oo dhan ka gudbay oo falal uu gacanta kula jiray, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay waxaas dee awal caadi bay iska ahaan jireen.
Hadda dalka ma ka baxa ninkii?
Waa baxay, caadi bay iska ahaan jireen waxaas oo waayihii hore lagama diiri jirin, iyadoo maaragtay waxaas iyo wax ka daranba la sameynayo ayaa laga indhasaama jiray. Laakiin hadda dowladdu runtii waxay go'aansatay inaan loo dulqaadan waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Waaya, sida aad sheegtay wasiir, ninkaas wuxuu ahaa askari, isagana ka muuqata sawirkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baahisay. Ma jira miya xeer caalami ah oo diblomaasiyiinta maaragta ama dowladda Soomaaliya ogolaansho guud looga helayo qofka noqonaya?
Maya, xeer waa jira, xeer waa jira, xeer guud baa jira, waa Vienna Convention baa la yidhahdaa. Diblomaasiyiinta caalamka o dhan kaasaa la isku waafaqay 61-dii soo ayaa reviewgiisi u dambeysay la sameeyey. Kaasaa la ixtiraamaa, kaasaa sheegaya maxaad leedahay, maxaad immunity leedahay, xasaanadaad leedahay, waase dalka aad joogto sidee uga shaqaynaysaa, maxaad ixtiraamaysaa, maxaad dhowraysaa, maxaa kuu bannaan, kaas ayaa sheegaya. Kaas marka dee nin wasiirkiisii ama taliyihiisii ciidanka ama ra'iisul wasaarihiisii uu xadgudub ku sameynayo dal kaloo madax bannaan, dee isagana wuxuu u haystaa waxaas inay sharci tahay. Vienna iyo shuruuc caalamka u yaallo diblomaasiyadda u ixtiraamtay iyo waxaasoo dhan dowladdiisii baan ixtiraameynba. Asagu marka wuxuu u haystaaba dee wax iska caadiya inay tahay baa laga yaabaa inuu u haysto. Haddaad ixtiraami weydid dalkaadii inaad ku laabanaysid oo kan aysan aada sii joogis aysan lahayn. Taasi marka darsi ayay u tahay cid kasta oo diblomaasiya, maaha ninkaas keliya.
Waaya.
Cid kasta oo diblomaasiya oo ixtiraami weyda, xuduuddeeda ku ekaan weyda, ayay darsi u tahay cad oo dowladda Soomaaliya inaanay u dulqaadan doonin. Xilligii dulqaadkaas iyo halaga indhasaabtana uu soo gabagaboobay, ay tahay ninkii tallaabo xadguduban ugu qaada inaan tallaabo sharciya annaguna aan ka qaadayno.